Waxaa muddo dheer soo jiitamaysay cabashooyin ka soo burqanaya afka shacabka ku dhaqan deegaanadani gobolka Salal, kuwaasi oo ay marar badan ka soo jeediyeen shaashadaha xorta ah ee ku baxa afka Soomaaliga. Cabashadan oo inta badan salka ku haysa cadaadis ay kala kulmaan jidka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland iyo cashuurta xaddhaafka ah ee laga qaado shakhsiyaadka u kala goosha labada dal, taasi oo loo aanaynayo maamulaha wasaaradda maaliyadda ee Saylac iyo Lowyacaddo, Cabdirasaaq Aadan Yuusuf oo loo yaqaano Faysal Magafe. Shirkan jaraa'id ee ay maanta iskugu yimaadeen cuqaasha iyo odayaasha degmada Saylac ayaa waxa ay ku iftiimiyeen caqabado kale oo kaga imanaya isla maamulka wasaaradda maaliyadda ee degmada Saylac, Faysal Magafe, iyaga oo sheegay inuu hantidii qaranka u isticmaalayo shirbeeleedyo iyo sidii uu iskaga horkeeni lahaa dadka wadadega gobolka Salal. Waa sida ay hadalka u dhigeen.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda, Marwe Samsam, Samsamey, mar waa tahay, cay nagama mudnid, xumaana nagama mudnid. Wasiirkii maaliyaddaa tahay, maaliyadduna waa xundhurtii waddanka. Inan baanu kaaga soo dacwoon nimid oo halkaasaanu kugu nimid. Waxaanu kudhi inankaa ama naga bedel ama cashuurta sida bini'aadanka lanaga qaado. Warqad baad soo qortay, ha laga qaadaad tidhi, adoo taagan buu diiday. Waanu kuu soo sheegnay. Maantana wuxuu gaadhay inankii intuu cashuur iyo waxaaba dhaafo yaa ree hebelaay oo awdooxa bariisle xoolo ugu qalo. Lacagta intaa leega la fitaynayo ummadda lagu maalgelinayo xagguu ka keenay? Waa lacagtii ummadda. Marwey, waxaanu kaa doonaynaa gobolka Salal, degmada Saylac, dakhli xoog badan baa kaa soo gala. Maxaad u soo dhaqaaqi weydeed, noogu iman weydeed, u indhaindhayn weydeed ummadda cabashadooda iyo waxay doonayaan aad u ogaan weyday? Ummadda reer Salal ee cid walbalana mid baan leehay. Waarniyo waxa weeyaan dad la kala urursado oo inba meel lagu shiriyaa. Horaynu u soo aragnay filimkaa, waynu soo daawannay. Wax lagu dhiirada maaha. Ummad meel wada degan baynu nahay, sharaf iyo cisi baynu ku wada nool nahay iyo nabad. Anigu waxaan idinku baaqayaa inaynu waddadeennii sharaftaa iyo cisiga ahayd inaynaan iska lumin.
Degan in dab la dhex dhigo oo la kala firdhiyo oo la isku diro looma baahno. Dowladda Somaliland waxay u baahan tahay deganaasho. Dowladihii waaweynaa inaga quwad badnaan arkaynaa. Dadka la kala firxiyo maaha. Nin dadka kala firxinaya oo dadka isku diraya oo qabiil ku shaqaynaya meesha jooga, ninkaa waa in laga soo gaadho.
Waxa weeye inankaa meesha la keenay ee joogay, dakhligii degmada Saylac waxaa ka soo baxay dakhli intaa leego fara badan baa ka soo baxaya, waxba kagama soo noqdaan degmada. Haddana wuxuu marayaa inuu beelihii iska hor keeno, uu shirar beeleed ku qabto, weliba shir guddoomiye ka noqdo isagu. Hantida intaa leeg ee uu burburinayaa waa ta masaakiinta uu ku dhimay uu ka qaadayo. Wasiiradda waxaan leenahay, marwo, waxaanan codsanaynaa inaad timaaddo degmadan horta. Dadkan jooga halkan ee la dhibayana bal horta nooca ay yihiin aad aragto, nooca ay yihiin horta aad aragto, xuduudda sida loogu galayo. Inankaa meesha aad keentee joogaay shaqaale weeye. 12-ka habeenimuu galaa Jabuuti, isagu uu ka soo baxaa. Miskiin ducfeena waxaa lagu dhibayaa halkaasaa lagu haynaya.
Shirkii Boorama wax lagu heshiiyey Somaliland in laysku wado ee in la kala wado marnaba Somaliland hadafkeedu kuma jirin. Waxa la wada leeyahay bayna noqotay ayay ahayd Somaliland markii noogu wardambeysay, laakiin imika waa la kala yeeshay. Reer baana koota loo xidhay, baashana in la qaybsadaan isku ogeyna in la kala qaato oo reerba reerka kale uun ay isku sii dhiibaan oo isku dhiibkani beelaha darifyada waxaan rajaynayaa in loo dhiibo oo markooga loo dhiibo, laakiin hadduu reerka dhexuun isku dhiidhiibo aqli maaha taasi. In habeen dhaweytaa Star TV ka hadlayey oo sheeganaya mujaahid baan ahay lahaa. Horta anigu mujaahid haddaan beelaha nahay waaba kaan naqnaa mujaahid, oo mujaahid waxaan naqaanaa, mujaahid waxaan naqaanaa, saxaabi baan naqaanaa. Laakiin haddaad reerkaaga mujaahid u tahay dee iskaba haw. Waxaana la hadlaynaa dastuurka Somaliland kuma qorno aska enadan ninka uu ka sheegayay Haaruun, ninkaana Seex kuma manu arag ee lahaa nin sargaala oo ciidanka badda inuu xilwareejintii tiriyo diiday. Haaruun wuxuu qabtay intuu joogay waa la ogyahay, wuxuu tiriyeyna waa la ogyahay. Adigu mujaahidnimadaada ma muuqato, laakiin ninkani wax qabadkiisu wuu muuqdaa. Intaa dishayna anagu war uma hayno.
Ma aha markii u horreysay ee cabashooyin nuucani oo kale ah ay ka hadlaan dadka ku nool deegaankani gobolka Salal, balse xukuumadda Somaliland ayaan dhagay jalaq u siinin qaylada ka soo yeedhaysa shacabka deegaankani. Oo Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Saylac.